Qodobka labaad wuxuu yahay, walaalayaal, Jimcaha jimcihiisii khasaaraha weyn ee gobolka Sool ka dhacay muu ahayn wix Jimcaha bilowday, wuxuu soconayey muddo dheer oo isagoon bilaabanna aynu ka hadallo, halkaa kaga hadalnay, dhammaan cidday khusaysana aynu u baaqnay. Waxaa la yidhi ninka waxa jooga, waxa soo socda, waxa jooga aan garani waxa soo socda ma garto. Waanu la hadalnay, waar dhiig baa daadan, waar dhaqaalaa burburi, waar nafaa go'aya, ummad baa qixi, arlaa burburi, ummaddaa isnici, waar maantay dhowde ka daaya, waar wada hadalka qaata oo isu yimaada oo afkaa laysku gartaa, adduunyaduna urta isku garataaye, waar wada hadla. Way dhici weyn waxaase inay dhacayaan nin kastoo wax garanaya uu garanayay. Dhallinyaro ciiddii camaarka ka badan ayaa horena u lee'atay oo xilligii ubaxa ahaa oo islaama oo muslimiina ayaa ku lee'atay dagaalada iyo madaafiicda iyo burburka. Maantana waa arkayseen tii ugu dambaysay. Waxaanu leenahay walaalayaal, wixii horoo dhacay qalad buu ahaa, in badanna waan sheegnay. Cidda talada haysaana Ilaahay weydiinaya wixii halkaa ka dhacay. Inay ka hortagaan bay lahayd, inay xalliyaan bay lahayd, inay arrinkaa ku dayaan waxyaalo badan bay lahayd. Hadday dhici weydayna maalintii tii koowaad dhacday wixii dambe inay cayntiyaan bay ahayd. Imikana iyadoo waxaasoo khasaarii dhacay, waar weli waxbaa dhowrane, yaan wax dambe la isku dayin. Waa doqoniimo, waa diindarro, waa islaam xumo in maanta haddana dib la yidhaha waa la rogaal celinaya. Carruur iyo ubad dhallaana waxba garanayn la soo saaro, la yidhaha bannaanbaxa ha la aaro, yaa laga aarsanaya? Ka wax dilay iyo ka la dilayba waa isku dad keliya, cidda laga aarsanayo ayaan garan la'ay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, waar dhiigga baajiya. Intii hore xisaab ha idin ahaato, bal intaa hore Ilaahay wuxuunbuu yeeliye, inta dambe baajiya oo dhallinyaradeennaas iyo dib isugu madhani. Waa nin walowba taladaada qaybtaada qaado oo wax dambeeya dhicin. Saxabatunka ciyaalka iyo kuwa baraha bulshada fadhiya iyo sawirrada brobagandada iyo sawirrada hadday doonaan jire laakiin laga badbadinayo yay dhiiggiina kicin. Dadkani meel kale tegi maayaan. Soomaali lawaa qabiil inta la ururiyey, dhulkii laga banneeyey, halkoodii la degay lawaa, muddaa la istili, maalin dambana laga heshiy. Laba qabiiloo Soomaaliyeed ayaa ceel isku qabtay, dabeetana mudday doodeen, aakhirkii waa isdileen, mid iyo mid baa ku kala dhintay. Way heshiiyeen oo xoolii bay wada waraabsadeen. Mid baa wuxuu yidhi, oo ma labaduna baynu khiyaamaynayn, inagii isdilaynay indhuhina casaaye, ma labadan meyd halkii bay yaallaan, lamaba aasinba, xoolii baa la waraabsanayaa, waa la isu dhibaya wadaantii. Wuxuu yidhi, oo ma kuwanu baynu khiyaamayn, berri baa la isu iman doonaaye, ma intaa dhimatee dhallinyartaa baynu khiyaanayn? Marka walaalayaal, cod dheer waxaan ku sheegayaa dhammaan ciddii mas-uuliyad leh, waar nin walowba wixii aad mas-uul ka tahay ilaali oo wax dambe yay dhicin. Wixii dhacayna ha la ysaga yimaado oo golaha wadahadalka iyo isqancinta iyo doodda ha la isugu yimaado. Intii gacanta la qaadila afka ha la furto oo ha la wada hadlo. Qodobkayga labaadna waa kaa.